Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqsanay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxaa idiin tusinaya laba nooc oo quraac aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxyaabahan ka sameynayaan waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye, adduunka meel walba aad joogtaan ka heli kartiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idiin tusinaya. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaad haddaa weli arkin, magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayaa lahaa. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxayuu ku geenaa channelkayga labaad, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Asxaabtayga codsadeen channelka oo qurxinta inaan u furo, waa idiin soo wadaa beri ama beri dambe insha Allah. Channelkaasna waa idin share gareey doonaa oo qurxinta. Marka hadda channelkayga labaad midka kale kan waaye Sucaad Recipes. Soo kusoo dhawaada asxaabta, subscribe weli saarin, subscribe saar. Soo asxaabteyda qaaliga, markaad waxaa idiin sinaya labada nooc quraac sida u sameysan kartiin. Marka sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan.
Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna 2 qaado saliid ayaan ku shubay. Saliidaan isticmaalaa midka saytuunka laga sameeyey. Saliidii adiga ku yaala ayaa ku sameysan kartaa. Kadibna saxankan waxaa igu jiraa laba xabo basal waa aan soo jarjaray. Kadibna saliidda dhexdeeda ayaan ku shubay basasha. Soo hadda waxayaan sameynaya ilaa 1 daqiiqo basashaasiiti saliidaasiiti ayaan ku dhex shiilayaa. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Marka 1 daqiiqa markaa sidaas aan ugu dhex shiilay saliidda basasha, kadib waxayaan ku darsaday caleentaasiti, waa curry leaf. Marka hadaa heleysin curry leaveska okay waa, hadaa heleynin qasab maaha, waa iska dhaafaysin, waa caleen carfisa ee fresh, kaas ayaan ku daray. Soo hadda waxayaan sameeyey waa aragteen, wax yariis sidaas ayaan isku dhex shiilay. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooni, half barbarooni aan soo jarjaray waaye. Marka barbaroonigaasiti ayaan ku darayaa. Kadibna wax yariis ayaan ku dhex karinayaa barbarooniga, and then waxayaan ku darsanaa saddex xabo basbaas cagaar waaye aan ku daray. Marka hadaa basbaas cuneynin qasab maaha, basbaaska iska dhaafa. Soo asxaabta, basbaaska qasab maaha, waa iska dhaafi kartaa. Waxyaabaha kale aan ku daraa ayaa ku darsan kartaa, qaybta basbaaska iska dhaaf haddaa basbaas cuneynin. Laakiin haddaa basbaas jeceshid ku darsa, zaaid ayuu u macaaneysaa cuntada marka basbaas lagu daro. Soo hadda waa aragteen, marka wax yariis sidaas ayaan isku dhex shiilay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, marka waxyaabahaas dhan sidaas ayaan isku dhex shiilay. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo ayaan ku darayaa, half oo yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku dhex darsanayaa. Soo waa aragteen asxaabta, yaanyadaas ayaan ku daray, half waaye, laakiin haddaa wax badan rabtid hal xabo ayaa ku darsan kartaa. Soo sidaas samee haddaa zaaid gaduud rabtid, laakiin haddaa dhexdhexaad rabtid half yaanyo okay waaye. Inta aniga aan sameysanayo haddaa ku sameysanaysiin. Soo hadda marka waxayaan sameynaya yaanyadaas wax yariis ayaan ku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Soo asxaabta, wax yariis markaan isku dhex shiilay waxayaan ku darsanaa wax yaroo filfil madow midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku daray wax yariis oo xawaaji oo maraq lagu kariyo. Kadibna waxayaan ku darsaday wax yaroo garam masaale ah. Garam masaale aan videoga sidaan u sameeyey, xawaajiyaal isku dardar waaye, channelkii ayuu ku jiraa. Wax yaroo cusbo ayaan ku daray, kadibna wax yaroo basbaas gaduud, and then wax yar oo waxayaan ku darsaday hurud ah. Marka just wax yariis ayaan ku daray, wax badan ma loo baahan xawaajiyaashaad ku daraysa, just wax yar oo meel dheer inaad ku darsa, just carfisa ahaan cuntada zaaid ayuu macaaneysa xawaajiyaalka markaa lagu daro. Marka hadda waxayaan sameynaya wax yariis sidaas ayaan ugu karinaya xawaajiyaashii dhan aan isku dardaray. Kadibna markuu diyaar noqdo waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameyn doono insha Allah. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa nus bakeeri qiyaastiisa oo biyo ayaan ku daraya. Biyo badan ma loo baahan because already xawaajiyaasha iyo yaanyada sidaas ayuu ku karay. Just wax yaroo biyo ayaad ku darsanaysaa. Marka adinkana sidaas sameeye, biyo badana ku darin, just biyo qiyaas ku dar. Marka biyaha aan ku darane.
Wax yar kadibna waxayaan sameynayaa dabka aan ku karinayo u gaabinayaa because ma rabi inuu qaleel noqdo. So marka sidaas ayaan sameynayaa. Just marka biyaha aan ku daro, stove waan u gaabiyay si ay u gubanin yaanyada aan karinayo. Marka waxayaan sameynaya, waa aragteen, sidaas ayaan u totoosinayaa. So hadda diyaar waaye maraqii aan karinayo, yaanyada, basasha, waxyaabihii dhan si fiican ay u kala. Hadda waxayaan soo qaaday ukun waaye. Marka ukuntaaseti sidaas ayaan ugu kor shubayaa. Hal hal xabo ayaan usoo jebinayaa. Marka baaquligaas ayaan ku shubayaa, kadibna sidaas ayaan ugu dhex ridayaa. So waxayaan sameynaya marka, asxaabta, ukunta dhan sidaas ayaan ugu ridayaa. Inta ukun aan sameynaya maanta quraacada saddex xabo waaye. Inta adinka rabtiin ayaa sameysan kartiin, hadaa rabtiin wax badan ayaa ka dhigi kartiin. So marka asxaabta, qiyaastiina ayaa sameysan kartiin. Aniga intaan sameysanaa qiyaasteeda waaye. Hadda waxayaan sameeyay, waa aragteen, ukunta dhan sidaas ayaan ugu shubay. Kadibna waxayaan sameynaya wax yariis sidaas dab hoose ayaan ku karinayaa. Marka sidaasaan sameeyo kadibna waxayaan ku kor shubanayaa wax yaroo kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan korkiis sidaaseti aan ugu shubayaa. Marka kabsar caleenkaan ku shubo kadibna waxayaan sameynayaa dabool ayaan saarayaa. Dab hoose ayaan ku karinaa ukunta, wax yariis kor inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya. Marka kabsar caleenka markaan ku shubay, hadda waxayaan sameynaya daboolka ayaan saarayaa. Adiga 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinayaa. Kadibna waa idiin tusi doonaa sida kale aan ka dhigi doono ukunta. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda, waxayaa laga joogaa 2 daqiiqo waaye. Marka ukunta ayaan usoo laabtay. Ukunta waa aragteen, kor sidaas qaleelkaasi wax yar ayuu noqday. Marka waxayaan sameynaya, markaa ukunta sidaas noqdo, sidaas ayaan u jarjarayaa half half. Saddex xab ukun waa, marka saddex qeyb ayaan ka dhigaya. Kadibna waxayaan sameynaya dhinac kale ayaan u gedinayaa. Marka labada dhinac ayaan karinayaa. So ukunta sidaas marabi, just dhinac kale ayaan u gedinayaa. Kadibna waa idin tusi doonaa siduu noqonaa ukun zaaid u macaan badanoo markaa sidaan loo sameeyo ukunta. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan quraacada aad iyo aad u fudud maanta inay soo geliyay. Marka videogan hadaa ka heshin quraacada maanta sidaan u sameeyay, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maantiga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay sii dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, marka waa aragteen, sidaas ayaan ku wadaa, waan sii gedinayaa. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa. Kadibna ukuntiin waa aragteen, labada dhinac si fiican ayuu u karay. Marka quraacdeen sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope dhammaantiin ka faa'iideen recipe-gan maanta quraacda fudud aan soo geliyo. Waa quraac zaaid zaaid u macaan badan oo dhadhan leh. Adinkan markaa baroweysiin aad arki doontiin macaankiisa iyo siduu u dhadhamaayo. Waxay adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin. Hadaa rabtid rooti ama muufo, waxay adiga haysid markaas aad ku cunaysaa.
So asxaabta, quraacda midka hore sidaas ayaan u diyaariyay, waa aragteen, aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Hadda waxaa idiin tusinaya quraacda nooca labaad. Waxaan rajeynayaa nooca labaadna inaad ka faa'iidi doontiin. Labada nooc quraaco aad iyo aad u macaan badan oo waxay adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin. Quraacda labaadna kaligiis ayaa cuni kartaa. Marka sidaas la socda dhammaantiina.
So asxaabta, baaquligan waxaa iigu jiraa cabbage waaye. Cabbage-kana sidaas ayaan usoo jarjar, waa aragteen, fiina fiina ayaan ka dhigay markaa soo jarjaraya cabbage-ka. Marka cabbage-kaas ayaan u baahanaa maanta quraacada inaan ka sameyno. So hada baaquligaas ayaan ku shubanaya cabbage-kan. Qiyaaskii aad garabtid waaye. Haddaa wax badan rabtid, wax badan ayaa sameysanaysaa. Haddaa qiyaas intaan rabtidna, intaan ayaa sameysanaysaa. Kadibna waxa ayaan ku darayaa barbarooni waaye. Half barbarooni aan soo jarjaray, fiina fiina ayaa ka dhigay dheerdheer eh. Marka sidaas halfkaas barbarooni ayaan ku daray. Kadibna half yaanyo ayaan ku daray. Yaanyadan waa aragteen, dhexda waan ka saaray. Just sidaas ayaan usoo jarjaray, fiina fiina ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa basal waaye. Half basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex darayaa. Marka waxyaabahaas dhan markaan isku dhex daro, waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen ayaan ku daray aan soo jarjaray. Wax yariis, hal qaado qiyaastiisa oo kabsar caleen ayaan ku darsanayaa. Asxaab ayaa jiraan kabsar caleen jecleynin, laazima kabsar caleenka inaan ku darsatid hadaa jecleynin.
Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa laba xabo basbaas cagaar waaye, si yar yaraan usoo jarjaray. Basbaas hadaa cuneynina laazim basbaaska inaa ku darso, iska dhaafaysaa. And then hadda waxayaan ku darsanaa bur ayaan ku daraa, 2 qaado bur ayaan ku darsanaa. Qaadada midka weyn oo cuntada lagu cuno qiyaastiisa waa qaadada aan ku daraayo. Marka just waxayaa loo baahan yahay 2 qaado bur inaan ku dartid, burka u badanin, bur badan ma la rabo inaan ku dartid. So hadda labadaas qaado oo bur ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaya nus qaado qiyaastiisa oo xawaaji ayaan ku darsanaa. Waa xawaajiyaal isku dardara guriga aan ka sameeyey. Kadibna cusbo ayaan ku darayaa, cusbahana qiyaastiina ku darsada, xawaajigan xawaajigiina yaal ayaa ku darsan kartiin. And then hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo ukun ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, laba xabo, saddex xabo ukun ayaa ka dhigi kartaa intaa qiyaas adiga rabtid, laakiin laba xabo ukun enough waaye inaan lagu sameeyo qiyaasta aniga aan sameynaa. Laakiin haddaa wax badan sameysanaysid, xataa afar xabo ukun ayaa ka dhigi kartaa. So marka waxayaan sameynaya, si fiican aan isku qasaa. Wax biyo ma loo baahna inaan ku dartid because ukunta biyo waaye. So ukuntaas just ayaad ku qasaysaa, kadibna si fiican ayuu u qasmanayaa, laakiin wax biyo ee ku darin because jileec ma la rabo inuu noqdo zaaid. Ukunta hadaa ku qasno enough waaye. Marka hadda si fiican aan isku qasayo, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas la socda. So hadda diyaar waa, asxaabta. Marka waxayaan sameynayaa, jikada ayaan aadayaa, taawadaan dabka saaray, wax yaroo saliid qiyaasa ayaan ku shubay. Saliid badan ma loo baahan, just saliid qiyaas, hal qaado qiyaastiisii okay waa saliid eh. Kadibna taawada sidaas ayaan u marinaya. Taawada aan ku dubay non stick waaye, cuntada ma ku dhigto, laakiin still wax yariis saliid si fiican ayaan u marinaya. Kadibna markay saliidda kulaato, waxayaan sameynaya qudaartii aan soo qasay ayaan ku dhex shubayaa. Marka qudaarta aad ku shubtid taawada dhexdeeda, waxayaa loo baahan yahay dabka inaa wax yariis u gaabisid si ay kaa gubaneen intaa yacni qudaarta aad ka diyaarinaysid. Marka hadda waa aragteen, sidaas ayaan u totoosinaya, si fiican isku keen qudaarta dhan, hal meel ma la rabo inuu noqdo. Marka meel kasta inaa geysid waa qudaarta, dhinac walbo gaarsii si yacni si fiican oo qurux badan kuugu noqdo. Marka insha Allah waa arki doontiin sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen sidaan u tootoosiyo qudaarta dhan. Sidaas ayaa la rabaa, dhinac walba inaa gaarsiisid, hadhow si qurux badan ayuu kuugu soo baxaya. Marka qudaarta markaa sidaas u sameynaysid, waxayaa loo baahan yahay gaaska aad ku dubaysid inaa u gaabisid si dhaqsi hoos ay kaa gubaneen, tartiib inuu ku karsamo ayaa loo baahan yahay. Marka dabool ayaan saarayaa, ilaa 5 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinayaa, kadibna waa idin tusi doonaa. So asxaabteeda qaaliga, marka 5 daqiiqo ayaa laga joogaa, dhinaca hoos wuu karay. Marka waxayaan sameynaa, dhinaca kale ayaan u gedinaya, kadibna dhinaca kale ayaan sii karinayaa because qeyb walba waxayaan ku karinaya shan shan daqiiqo. Dhinaca hoos waa aragteen, 5 daqiiqo dab hoose ayaan ku kariyay, siduu u bislaaday. Sidaas ayaa la rabaa. Hadda dabka u dheereysid, dhaqsi ayuu kaa gubanaya, ceeriina gudihiisa ayuu noqonaya. Marka sidaas ma la rabo. So hadda marka dhinaca kale markaan u gediyo, waxayaan sameynayaa, saxankaas waxaa iigu jira farmaajo waaye, cheese. Cheesekaasiit wax yar ayaan ku kor shubayaa, wax badan ma loo baahan because quraac waaye. So just wax yariis oo cheese ayaan ku kor shubanayaa. Cheesekaan isticmaalayana mozzarella cheese waaye. Marka sidaas la socda. Soo daboolkiisa ayaan ku celiyay ilaa 5 daqiiqo kale, haddana waan sii karinayaa. Hoos markuu bislaado 5 daqiiqo kadibna farmaajiyo kor aan ku shubo, aragteen siduu u dhilaalay. Marka sidaas ayaa la rabaa. Hadda wax yariis korkiis waxayaan ku shubanaya basbaaska gaduudka oo lasoo jajabay, chili flakes, kaas ayaan wax yar sidaas ugu shubaya. Laazim hadda basbaas cunaynin, waad iska dhaafaysaa qaybta basbaaska, just cheeseka ayaad ku shubanaysaa. So hadda diyaar waa, aragtay dhinaca kalen siduu u karay. So hadda maasha Allah, very soft ukunteena jileec, cheeskana si fiican ayuu ugu dhilaalay. Waa qurac zaaid zaaid oo macaan badan. Waxyaabaha aan ka sameyn oo aragteen waa waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye, qurac caafimaad leh, macaan badan waa. Adinkana baroowey, insha Allah waad ka heli doontiin. Marka videogan haddaa ka hesheen maanta quraacada fudud sidaan u sameeyey, videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaanii ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ka yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelaysii dhaqsanii soo gaaran.
Saa asxaabteeda qaaliga, waa aragteen laba quraac aad iyo aad u fudud, aad u macaan badan, dhammaantiin sameysan kartiin waqtigii adig rabtiin. Waxyaabahan ka sameyn waa aragteen, waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynayaa labadan video inaa ka faa'iideen oo quraac ahaan aan ugu talagalnay. So marka videogeena maanta, asxaabta, quraacda intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe.
Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadii wax xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.